أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: تدليس الشيوخ. تعريفه هو أن يروي الراوي عن شيخ حديثا سمعه منه فيسميه أو يكنيه أو ينسبه أو يصفه بما لا يعرف به كي لا يعرف. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynaa cilmigii musطalaxu alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Taysiir Mustalax alxadiid. Waana darsigii 21aad. Waxaan ku soo joognay xadiidka marduudka ah. Waxaan horey u soo qeybinay xadiidka maqbuul iyo marduud baan u soo qeybinay. Maqbuulkii waan ka soo baxnay, saxiix iyo xasan baan u soo qeybinay. Marduudkana waa daciifka, laakiin daciifka aqsaamtiisu way badan tahay, magacyo ka kala gedisanna wuu leeyahay baan soo dhahnay. Asbaabta marka oo xadiidka lagu daciifiyo waxaa ugu waaweyn saqdi oo ku jira sanadka, xadiidka sanadkiisii waxbaa ka dhacsan, iyo dacnun fi raawi, durid oo raabiga la duro. Waxyaalaha dacfiga keeni kara labadaabaa ugu waaweyn. Saqdun fi sanad baan marka ka soo hadlaynay. Saqdigiyaa laba u qiiminayo, saqdi daahiroo muuqdo iyo saqdi khafi ahoo qarsoon. Saqdiga marka markuu daahir yahay waa mucallaqa iyo mursalka iyo mucdalka iyo munqadica, waa ka soo hadalnay. Saqdiga markuu qarsoon yahay waxaa la yidhaahdaa tadliis baa la yidhaahdaa. Tadliiskaas marka laba qayb baa ugu waaweyn, tadliisul isnaad iyo tadliisu shuyuukh. Tadliisul isnaadkii waa ka soo hadalnay. Waxaa hoos imaanayaan soo dhahnay tadliis la yidhaahdo tadliisu taswiya. Halkan marka waxaan ka gudagelaynaa tadliisu shuyuukh. Xoogaa kii hore waa ka yara fudud yahay midkan oo tadliisu shuyuukha. Eeg, wuxuu yidhi tadliisu shuyuukh, haadaa kani tadliisu shuyuukh, shuyuukhdii oo la mugdiyeeyo waayo. Shuyuukhdiyaa xoogaa la yara mugdiyeynaya oo lama caddeynaayo, waa la yara qarinaya. Eeg marka tadliisu shuyuukh maxaa la yidhaahdaa? Qofka shayqiisii ayuu kuu sheegayaa, ma qarinaayo, laakiin haddana qaabka uu kugu sheegaayo qaab aad ku fahmaysid ma aha. U fiirso tacriifuhu, tadliiska qeexidiis. Huwa tacriifka waxa weeyaan an yarwiya raabi, raabiga inuu wariyo, can shaykhin, sheekh xaggiisa, xadiidan inuu ka wariyo, xadiidkoo samica raabiga hu xadiidka minhu min ashaykhi uu ka maqlay. Raabiga shaykhiisabaa wuxuu ka warinayaa xadiid oo uu ka maqlay. Ma aha inuusan ka maqlin, ogow, xadiidka sheikha wuu ka maqlay waana u nisbeynayaa, weliba magac buu sheegayaa. Fa yusamiya, uu magacaabo raabiga hu shaykha, ow yakniya ama uu kunyeeyo raabiga hu shaykha, ow yansuba marka ama inuu nisbeeyo raabiga hu shaykha inuu nisbeeyo, ow yasifa ama raabiga wuu sifeenayaa hu shaykhi ayuu sifeenayaa, bimaa ayuu ku sifeenayaa ama uu u nisbeenaa ama uu ugu kunyeenaa ama uu ku magacaaba, maagoo laa yucrafu Shaykha bihi maaga aan lagu garanaynin. Muxuu sidaa u yeelayaa? Kay laa yucrafa shaykha, si aan loo garanin ayuu ugu magacaabayaa ama uu ugu kunyeenayaa ama uu ugu nisbeenayaa ama uu ugu sifeenayaa. U fiirso, raabiga Sheekh buu ka warinayaa xadiid. Xadiidkaas markaa shaykha uu ka warinaya ayuu ka maqlay, isla shaykhii buu magacaabayaa, wuu sheegayaa inuu asiga ka maqlay. Magaca shiikhuu sheegayaa ama kunyadii shiikha ayuu sheegayaa ama nis buu shiikha u sheegayaa, magaaluu u nisbeenayaa ama meel buu u nisbeenaa, nis buu sheegayaa ama tilmaam buu sheekha ka bixinayaa. Waxaasoo dhanne wax shiikha lagu yaqaano ma aha. Magaca hadduu sheego shiikha magaca mashhuurkuma aha, laguma yaqaano. Hadduu kunyadii sheego kunyada mashhuurkuma aha sheekha. Nisbe hadduu u sheego nisbada sheekha mashhuurkuma aha, laguma yaqaano. Tilmaanta uu sheegayna tilmaan shiikha lagu yaqaano ma aha. Kolka qofkan uu magacaabaayo Shiikh kale baad moodaysaa, shiikhii asiga uu wax ka wariyeyba ma moodaysa. Sababtoo ah hadduu magaca caan ku yahay shiikha magaca ma sheegayo, kunyadiiyuu sheega. Hadduu sheekha kunyada caan uu ku yahayna kunyadii sheegi maayee magacuu sheegayaa oo kale. Waxyaalaha ku xambaaraya marka raabiga inuu sidaa yeelo way noo imaan doontaa. Horta nidaamka markuu raabiga sameeyaa waxaa la yidhaahdaa tadliisu shuyuukh, yacnii shaykhiisii uu wax ka wariyey buu sheeganayaa, laakiin waa mugdiyeynayaa. Magac shiikha aan lagu garanaynin, kunyo aan shiikha lagu garanaynin buu shiikha u sheegayaa oo kale. Ayib, sharxu tacriif, tacriifkan hadda aan sheegnay sharixiisa, ay an yarwiya raabi, raabiga inuu wariyo waay, raabigoo almudallisu wax mugdiyeynaayo, can shaykhin Sheekh xaggiisa xadiidan inuu ka wariyo waa, xadiidkoo samica raabiga hu xadiidka minhu min ashaykhi uu ka maqlay. Raabigaana xadiidka shiikha wuu ka maqlay. Marka meesha mishkilo weyn kama jirto, ma arkaysaa? Wax ka dhacsan sanadka ma jiraan, wax la xadfay ma jiraan, bis xoogaa shiikhii unbaa tamwiih lagaa geliyey. Yacnii musanifka wuxuu u jeedaa laa yuujadu isqaadun, la heli maayo ridid oo sanadka dhexdii wax laga ridi ma jiro, walaa xadfun, xadafna la heli maayo, wax sanadka laga xadfayna ma jiraan. Fii tadliisi shuyuukhi, shuyuukhda la mugdiyeentooda dhexdiina lagu heli maayo isqaad iyo xadaf. Walaakin yuujadu, waxaa la helayaa tamwiihun, dheehid, iyo wa taqdiyatun, daboolid, lismi shaykhi, sheekha magaciisa la daboolo, la dheeho. Sheekha magaciisa le lagaa daboolayaa, waa lagaa dheehayaa. Ow kunyatihi, ama sheekha kunyadiisaoo la daboolo oo la dheeho, ow nisbatihi, ama sheekha nisbadiisa la daboolo oo la dheeho, ow sifatihi, ama sheekha sifadiisa la daboolo oo la dheeho. Mishkilada intaas waaye macnaha tadliisu shuyuuq, mishkiladiisa intaas waaye. Ee sanadka wax balaayo ma qabo oo isqaad ma jiro, xadafna ma jiro, laakiin raabigan shiiqiisii wixii lagu yaqiini ku sheegi maayo. Haddaan rabno marka inaan sii caddeeno, wa tawdiixu daalika, madkuurkaas la caddayntiisa waxa waaye an yakuuna ismu shaykhi, shaykha magaciisa inuu ahaado Maxamuuda bna Axmed Addaxaan. Tusaale ahaan Maxamuud ibnu Axmed Addaxaan waa garanaysaano, musanifka kitaabka qoray waaye. Haa, dictoorka magaciisa waaye Maxamuud ibnu Axmed Addaxaan, shiididda loo nisbeeyey, Addaxaan shiididda loo nisbeeyey, magaciisa waa kaa. Waa tawdiix waaye. Tacriifkan hadda la soo sheegayuu rabaa inuu kuu tawdiixiyo macnaha ujeeddada, wax kale ma ah. Mithaal oo waaqicoo dhacay asigaa keeni doono, laakiin war tacriifkuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo. Shaykha magaciisa tusaale ahaan waa Maxamuud ibnu Axmed Addaxaan. Okay, wa kunyatuhu, sheekha kunyadiisane Abu Xafsin waa. Haye, wa nisbatuhu, sheekha nisbadiisana Addaxaan, Daxaan waay, shiididda kii loo nisbeeyey.
Marka raawiga oo shiiqa wax ka warinayo hadduu yidhaahdo Maxamuud ibnu Axmed addaxaan baan ka wariyey, waa la garanaya. Abu Xafsi baan ka wariyey hadduu yidhaahdo sidoo kale, Daxaan baan ka wariyey hadduu yidhaahdana sidoo kale, intaba waa lagu yaqaanaa shiikha. Ayib. Wa min sifaatihi, sheekha tilmaamihiisa waxaa ka mid ah anna lixyatahu, sheekha lixyadiisa baydaa'u inay tahay mid cad. Sheikha gar cad buu lahaa, muuqaalkiisa haddii goglaha iyo meelahaas aad gashad waad arkaysaa. Sifaadkiisa waxaa ka mid ah lixyadiisa inay tahay lixyo baydaa. Faya'ti almudallisu, marka mudalliskii waa imaana, u fiirsayaa midka wax mugdiyeenaayo. Fayaquulu, mudalliska wuxuu dhahaa marka, xadaanii ibnu Axmeda, Ibnu Axmed baa ii warramayuu dhaha. Maxmuud ibnu Axmed addaxaan dhihi maayad, Ibnu Axmed baa ii warramayuu dhahaya. Ibnu Axmed marka haddii la yidhaahdo in loo jeedo Maxmuud ibnu Axmed addaxaan ma soo degdegayso, macnaayaha ma soo degdegayso. Ow Abuu Suhaylin, Abuu Suhayl baa ii warramay. Kunyada caanka uu ku yahay Abu Xafsin waay. Kunyadii caanka uu ka ahaa uu ku ahaa wuu ka leexanaa, kunyo kaleoo shiikhu uusan caan ku ahayn buu isticmaala. Khaladna ma ahan oo Suhayl aabbihiisa wuu yahay, oo shiikha wiilashiisa waxaa ka mid ah wiil la yidhaahdo Suhayl la yidhaahdaa wiilashiisa ka mid ah. Ibnu Axmed waa yahay sax, Abuu Suhaylna waa yahay. Haye, Abuu Suhaylna wuu yahay. Ow Maxamuudu Alxalabiyu ayaa ii warramay uu dhahay. Ow Maxamuudu ayaa ii warramay, Maxamuudkoo Alxalabiyu magaaladiisa Xalab loo nisbeeyey, magaalada Xalab la yidhaahdo oo Shaam ku taalo loo nisbeeyey. Nisbadii Dhaxaan waa ka leexana, magaalada shiikha loo nisbeenaayo Xalaba ayuu marka u nisbeenayaa. Maxamuud Alxalabi ayaa ii warramay. Ow Dullixyati yaa ii warramay, garka kii u saaxiibka ahaa, lixyadoo albaydaa'i ee caddeed waa. Saan markuu yidhaahdo raabigu been ma uusan sheegin, laakiin keli wuxuu sameeyey shiikha ayuu xoogaa kaa yara mugdiyeeyey, macnaha yaa tamwiih iyo taqdiyo ayuu sameeyey. Ugu yaraan waa isweydiine, Ibnu Axmedkan yuu yahay, Abu Suhaylkan yuu yahay, Maxamuud Alxalabi yuu yahay, Dullixyaha albaydaa yuu yahay, su'aashaasaa isweydiinaysa. Laakiin markii hore hadduu dhihi lahaa xadaanii Maxmuud ibnu Axmed addaxaan, mushkiladaas ma imaateen. Ayib, oo hadda wax beenna ma uusan sheegin, laakiin tamwiih iyo taqdiya ayuu sameeyey. Fa haadihi alumuuru, umuurtan tantabidu way koobmee, umuurtan cala shaykhi way ku koobmee, oo shiikha wuu yahay Ibnu Axmed wuu yahay, Abu Suhayl, Maxmuud Alxalabi, Dullixya albaydaa wuu yahay. Wadalikana xaasilun waaye mid xasilay, liannahu shaykha binisbati lilismi, magaca markii loo nisbeeyo, huwa shaykha Ibnu Axmeda waaye xaqiiqatan, Ibnu Axmed wuu yahay. Wa binisbati lilkunyati markii loo nisbeeyane, fa huwa shaykha Abu Suhaylin waaye, lianna Suhaylan ibnun waaye, ibnigoo min abnaa'ihi shiikha wiilashiisa ka mid ah. Abu Suhayl marka saasuu ku yahay. Wa binisbati linnisbati, nisbada markii loo eegane, fa huwa shaykha xalabiyun waaye, maxaa yeelay liannahu shaykha min madiinati Xalab, magaalada Xalab la yidhaahda xaggeeda ayuu ka ahaaday. Wa binisbati lisifatihi, shaykha tilmaantiisa markii loo nisbeeyane, fa huwa shaykha duu lixyatin waaye, lixyadoo baydaa'a caddaasho badan, xaqiiqatan xaqiiqa ahaan. Raabiga marka been ma sheegin, ma arkaysaa. Walaakina shaykha laa yucrafu, shaykha lama garanaayo, bayna annaasi dadka dhexdooda laguma garanaayo, bi haadihi alasmaa'i asmaa'dan qabidooda laguma garanaayo. Ibnu Axmede iyo Abu Suhayl iyo Maxmuud Alxalabi iyo Dullixya albaydaa macruuf kuma ahan shiikha. Fatasmiyatuhu marka shaykha la magacaabidiisa bihaa asmaa'dan lagu magacaabo nowcun nooc weeyaan, noocoo min alikhfaa'i qarin iyo watadliisi mugdiyeen xaggii ka ahaaday.
Waa nooc ka mid ah shiiqoo la qariyo, la mugdiyeeyo. Ayib, lismi shaykhina la mugdiyeeyo, la qariyo. Wa haadaa kan huwa haadaagan alladii kii weeyaan yuriiduhu ladiiga almudallisu kan wax mugdiyeynaayo uu doonaayo. Ujeedkuu lahaana waa intaas, shiiqa inuu xoogaa qariyo. Yasifu waa tilmaamaa mudalliska hu shaykha bimaa buu ku tilmaamaa laa yucrafu bihi, shaykha aan lagu garanaynin, kay laa yucrafa, si aan shiiqa loo garanin. Ujeeddadiisana waa intaas. Maxaa ku kallifaya marka inuu shiiqa xoogaa inaan la garanin inuu marka maxaan idhahdaaya yeelo? Wadaalika arrinkaani xaasilun waaye mid xasilay liwujuudi caybin, ceeb la heliddii ayuu u xasilay fiihi fi shaykhi lagu helay. Shaykha ceeb buu leeyahay, ka dacfin oo kale waaye, shaykiisaa nin daciif ah, wuxuu diidayaa marka in xadiidkii la radiyo. Ma arkaysaa? Marka si aan loogu soo degdegin marka xoogaa wuu qarinayaa magaca shiiqii lagu yaqiini, wuu qarinayaa, ikhfo iyo tadliisuu samaynayaa. Wuxuu ka cararayana waxaa waaye shiiqaa daciif ah. Ow sigari sinin, ama da'da yaraashaheedoo kale waa. Asiga waa nin weyn, shiiqiisana waa nin da'yar. Ma arkaysaa? Ninkaa da'da yar inuu wax ka qaatay durbadii in la fahmuu diidayaa, saasuu u qarinayaa. Ow hayri daalika ayuu arrinkaa u samaynayaa, oo dacfi ma jiro, siqaru sinina ma jirto, ow hayri daalika. Ow hayri daalika marka waxaa ka mid ah tafanunkii oo kale, tafanun yacni fiirakaneefsi, oo wuxuu diidayaa hal magac leh mar walba inuu isticmaalo oo uu soo celceliyo. Markaasuu magacyo ka kala gedisan buu shiiqiisa u sheegayaa, marka alfaad iyo ereyaba beddelan buu sheegayaa, isagoo halkii qof leh u jeedo. Wax qarinna kama ahe, tafanun bay ka tahay oo kale, ereyo oo ka kala duwan inuu isticmaalo mar walba. Tafanunkaas leh hadduu ka wadana waa arki doonaa, wax mushkilo ma lahan. Ayib, marka intaan waxay iska ahayd tawdiix. Tadliisu shuyuukh baa naloo tacriifiyey, tacriifkiyaa marka la sii caddeeyey waa. Marka waxaan rabnaa mithaal waaqic baan rabnaa, mithaal waaqic ahoo jiro baan rabnaa. Mithaalkiiyuu marka noo keenay. Mithaaluhu tadliisi shuyuukha mithaalkiisa waxa waaye qowlu Abi Bakr bni Mujaahid, Abi Bakr ibni Mujaahid qowlkiisoo kale. Abi Bakr qowlkiisa, Abi Bakarkoo ibni Mujaahid, Abi Bakarkoo axadi a'immati alquraa, quraa'da a'immadooda midkoodna ah. Muxuu dhahay? Xadaanaa Cabdullaahi bnu Abi Cabdillaah baa noo warramay. U fiirsa, xadaanaa Cabdullaahi ayaa noo warramay, Cabdullaahigoo ibnu Abi Cabdillaah. Yuu yahay marka Cabdullaahigan? Yuriidu wuxuu u jeedaa bihi Cabdallaahiga Abaabakar ayuu u jeedaa, Abaabakarkoo ibna Abi Daawuuda, Abi Daawuudkoo Assijistaaniyi loo nisbeeyey. Waa saaxiibu sunankii aa garanayseen, oo Abi Daawuud wiilkiisii waayo. Haa, marka wuxuu macruuf ku yahay Abaabakar ibna Abi Daawuud. Marka muxuu dhahayaa? Xadaanaa Abubakar ibnu Abi Daawuud dhihi maayo, xadaanaa Cabdullaahi ibnu Abi Cabdillaahi. Abaabakar magaciisa Cabdullaahi waa, aabbihiina markii Abi Daawuud uu macruuf ku yahay. Ma arkaysaa? Magacii waa sheegayaa, Cabdullaahi buu dhahayaa, magacii aabbihii, kunyadii aabbihii oo lagu yaqiinana sheegi maayee, kunyo kaluu sheegayaa oo kale. Kan marka mithaal waaqic waaye, arrin jirto waaye macnaha, ya mithaal waaqic oo jirto waaye. Marka arrinta noocaasoo kalea waxaa la yidhaahdaa tadliisu shuyuukh. Xukunkiisi waa keenaa marka, xukmu tadliis, tadliiska xukunkiisa kii hore iyo kanba haddii la badiyo saddex nooc buu soo sheegay: tadliisu lisnaad iyo tadliisu taswiya oo tadliisulisnaadka hoos imaanaya, iyo tadliisu shuyuukh waaye. Kii hore marka oo tadliisulisnaadka ahaa muxuu ku soo tacriifiyey? Waa in raawiga uu wax ka wariyaa shiikh asiga uu wax ka maqli jiray. Muxuu ka warinayaa maanta? Wax shiikha uusan ka maqlin, asigoon sheegaynin inuu shiikha ka maqlay, lafdu samaacna sheegi maayo.
Can iyo qaala oo kaluu isticmaalayaa, lafdi oo muxtamil ah inuu ka maqlay iyo inuusan ka maqlinba ixtimaala ayuu isticmaalayaa. Kaas saasuu ahaa, ma ogtahay, tadliiskii hore. Tadliisu taswiyaha ayaa ka dhib badnaa oo ahaa nooc hoos imaanayay tadliisulisnaad. Yacnii raawiga shaykhiisii ayuu wax ka warinayaa, kadib raawi daciifa ayuu ridayaa oo u dhaxeeya laba hiqo, labadaas hiqoo midkood midka kale uu la kulmay. Kaasuu ahaa suuraddiisa. Waxay ahayd raawi baa wuxuu warinayaa xadiid Sheekh hiqaa ayuu ka warinaa, laakiin nasiib daro sheekhaas hiqaha ah daciif, Sheekh daciifuu ka warina, sheekhaas daciifkana Sheekh hiqa ayuu ka warina. Daciifkaa marka laba hiqa u dhaxeeyo, labadaa hiqane way kulmeen, midkood midka kale wuu la kulmay. Mudalliskii marka wuxuu samaynayaa oo xadiidka hiqihii hore ka maqlay, hiqaha hore shiiqiisa oo daciifkuu meesha ka tuuraya, shiiqa shiiqiisa ayuu u gudbayaa oo asagana hiqa ah, sanadkiiyuu isla simayaa, wuxuu ka dhigayaa hiqaad buu ka wada dhigayaa. Saasuu ahaa, ma ogtahay, horaan u soo falanqaynay. Eeg marka wuxuu yidhi: amaa tadliisulisnaad, tadliisulisnaadka famakruuhun waaye, mid la kahanayo, jiddan aad loo kahanayo. Damahu tadliiskaas waxaa haydaariyeen akharu alculamaa ayaa haydaariyeen. Ma arkaysaa, culimmada agtarkooda tadliiskaas oo tadliisulisnaadka la yidhaahdo way haydaariyeen, oo raabiga qof uu wax ka maqli jiray maanta inuu ku moodsiiyo xadiid uusan ka maqlin, inuu qofkaa ka maqlay inuu ku moodsiiyo. Wa kaana Shucbatu, Shucba wuxuu ahaa min ashaddihim ayuu ahaa, culimmada kuwa ugu darnaashada badan mid ka mid ah, damman haydaarinta, lahu litadliisi lisnaadna la haydaariyo. Shucbatu bnu Alxajaaj aad buu u haydaarin jiray tadliisulisnaad. Faqaala Shucba, wuxuu yidhi Shucba, marka nin jabal buu ahaa, fiihi tadliiskaa dhexdiisa waxaa ku sugan aqwaalan buu yidhi. Fiihi wuxuu ka yidhi aqwaalan ayuu ka yidhi, tadliisulisnaadka aqwaal buu ka yidhi Shucba. Minhaa aqwaasha waxaa ka mid ah, aqwaasha uu ka yidhi waxaa ka mid ah, altadliisu akhulkadib buu yidhi. Altadliisu mugdiyiinta, in wax la mumugdiyeeyo, hadal oo maldahan oo la isticmaalo maarag oo aan caddeen, ayadoo marka wax lisku duugaayo lisku hoosgelinayo, tadliiskaas akhulkadibi waayuu yidhi, beenta walaalkeedii waayuu yidhi. Taas waa sidaas. Haa, waana wax iminka ay aad u isticmaalaan dadka siyaasiyiintaoo kale markay hadlaayaano, hadalladooda tadliis baa ka buuxoo kale oo hadal maldahan bay isticmaalayaano oo wax badan ay ku hoos duugan yihiin oo kale. Tadliiska marka akhulkadib waay. Wa amaa tadliisu taswiya, jimeynta tadliiskeedii, haa, fa huwa tadliiskaas ashaddu waaye mid darnaasho badan, karaahatan xagga karaahada, minhu min tadliisilisnaadi ka darnaasho badan, kanaa ka sii daran. Nin dhanoo daciifa meesha laga tuuraaya, laba qofoodoo hiqa ah oon wax kala qaadanin baa lis saaraya, mana lagu baraarugi karo. Labadaa lisa saaraayo o lisxijinaayo, midkood midka kale wuu la kulmay, inuu toos ooga qaatayaa marka la malaynayaa, macnahayaa ninkii u dhexeeyo daciifkana meesha waa laga saaray. Xataa qaala Alciraaqiyu, Cabduraxiim Alciraaqi ilaa uu ka yidhi, haa, Cabduraxiim Alciraaqi baa wuxuu yidhi: innahu tadliisu taswiyaha qaadixun waaye mid wax ceebeenaayo, fii man ayuuna ceebeenayaa, mankoo tacamada u qasday manka ficlahu tadliisa taswiyaha falkiisa u qasday. Ninka sidaas samaynaayo ku talagal u samaynaayo nin dhaawacan oo xadiidkiisa aan la aqbalaynin buu naqanaa oo la daciifinaayo macnaha. Innahu qaadixun fii man tacamada ficlahu, Ciraaqi saasuu dhahay. Wa ama tadliisu shuyuukh waa midka hadda aan darsiga ka soo bilownay waa bis. Ninkaan asiga wax ridi maayo, wax gooyi maayo, wax ma farsamaynayo, laakiin magacii shiiqa lagu yaqiini unbuu ka leexanayaa, magac kale oon shiiqa lagu oqoonin buu ku sheegayaa. Fa karaahatuhu marka tadliisu shuyuukha karaahadiisu Akhafu weeyaan mid ka fudeed badan, min tadliisi lisnaadina ka fudeed badan waa. Tadliisulisnaadka kanaa ka fudud, maxaa yeelay kii hore haa sheekha wuxuusan ka maqlin uu ku moodsiinayay inuu ka maqlay mogta. Kan laakiin sheikha waxbuu ka maqlay, waxna ma ridin ninkan meesha waxba kama ridin. Lianna almudallisa midka wax mugdiyeenaayo lam yusqid mudalliska axadan ma ridin, waa tadliisu shuyuukhe ee wa inama alkaraahatu karaahadu bisababi tadyiici almarwiyi canhu ayay ahaat, xaggiisa kan laga wariyey dayiciddiisa sababteed. Shiikhuu dayacaya oo magacii macruufka uu ku ahaa ku sheegi maayo, magac kaloo aan lagu aqooninoo bulshada dhexdooda macruuf uusan ugu ahayn ayuu ku sheegayaa oo kale. Bisababi tadyiici almarwiyi canhu, xaggiisa kan laga warinaayo la dayiciddiisa sababteedii ayay ahaatay karaahada. Iyo wa tawciiri ariiqi macrifatihi, waa garashadiisa waddadeeda oo la adkeeyo, la gawaaneeyo, la adkeeyo wa cala saamicina laga adkeeyo. Qofka maqlaayo marka ma garan karo shiikha marwiyi canhuga ma garanaayo, marwiyi canhuga waddadiisa waa laga adkeeyey saamic. Wa takhtalifu alxaalu, xaaladduna way iskhilaafee, fii karaahatihi tadliisi shuyuuqa karaahadiisa dhexdii xaaladda way isku khilaafee, bixasabi algharadi isugu khilaafee, muraadka qadarkii gharadkoo alxaamili calayhi tadliiska ku xambaaraayo. Waxay ku xidhan tahay marka karaahada naftarkeedii way kala culustahay, inkastoo tadliisu shuyuuqa sidiisaba karaahadiisa ay ka yara fududahay kii hore oo tadliisul isnaadka ahaa, haddana asaga naftarkiis ayaa kala fudud. Waxayna ku xidhan tahay sababta ku xambaarayso mudalliska inuu tadliiskaa sameeyo. Calashaan shiiqiisa waa daciif, ma taasaa ku xambaaraysa inuu tadliiskaa sameeyo? Mise shiiqiisa da'diisa way yar tahay oo taasaa ku xambaaraysa inuu tadliiska sameeyo? Mise tafanun unbuu ka wadaa, fiiraka neefsi oo ereyo cusub inuu mar walba isticmaaluu ka wadaa? Maxay tahay waxa ku xambaaraayo tadliisu shuyuukha inuu sameeyo? Asbaabtaas ama ujeeddooyinkaas ayay ku kala dubnaanaysaa haddana karaahada siday u xoog badan tahay oo kale. Alaqraadu danaha aqraashoo alxaamilatu xambaarayso cala tadliisi ku xambaarayso. Sideedaba qofka inuu tadliis sameeyo maxaa ku kallifaayo? Waa su'aal muhim ah. Inuu tadliis sameeyo qofka maxaa ku kallifaayo? Oo shiiqa wuxuusan ka maqlin inuu ku moodsiiyo inuu ka maqlayoo kale inuu ku moodsiiyo, ama nin daciifoo laba hiqa u dhaxeeyo inuu meesha ka tuuro, ama maxaan idhaahdaaye magaca shiiqa lagu yaqiinay magacan ahayn inuu ku magacaabo. Tadliiska saab buu ahaayayo, maxaa qofka ku kallifaya inuu sidaa yeelo? Alaqraadu dano aqraashoo alxaamilatu xambaarayso calaa tadliisi shuyuukhi ku xambaarayso. Tadliisu shuyuukha oo keliya aa laga hadlayaa hadda, tadliisul isnaadka waa noo imaan doonaa, dib uu u dhigtay inkastoo asaga inuu soo hormariyay ay ku habbooneed. Alaqraadu dano aqraashoo alxaamilatu calaa tadliisi shuyuukhi ku xambaarayso arbacatun afar waa afar sababaa ku xambaari karta qofka shiiqa inuu qariyo magacii lagu yaqiini magacan ahayn inuu ku sheego. Kow, wahiya arbacada waxaa weeyaan dacfu shaykhi, sheekha daciifnimadiisii waa sheekhaa daciif ah, taasuu ka cararaa. Ow kownuhu sheekha ahaanshihiisa waaye hayra hiqatin uu ahaado, isku mid waayo, waa daciif ama hiqa ma aha. Labo, ta'ahuru wafaati shaykhi, shaykha geeridiisa inay dib u dhacdo. Sheekha maalan mucamar buu naqday oo Ilaahay cumri buu siiyey, waxaa soo gaareen marka dhallinyaro hadda soo baxday baa shiiqa ku soo gaareen oo wax ka qaateen. Ragga hore oo odayaal ahna waxbay ka qaateen. Dee odayaashaas iyo dhallinyaradan isku miday naqanayaan, isku shiiq le waayo, ma ogtahay? Odayaasha marka sanad caaliyaan haysanaa kuma fahmi karaan, sanad caaliyaan haysanaayo sheekh fulaan oo beri horaan dhintayaan la soo kulannay kuma fahmi karaano, isku shiiq unbay naqanayaan. Idan marka sheekha geeridiisa hadday gadaal marto Dad badanoo dhallinyaraha waxay la mid naqanayaan niman waaweyn bay la mid naqanayaan oo xagga sanadka macnaha iyo maxaan idhahdaa abtirsiga oo mashaa'iqda iyo diinka, bixaysu meel shaaraka uu la wadaagay, haa, maxaan idhaahdaaye, addaaliba daalibkan fi samaaci maqalka dhexdii minhu min ashaykhi laga maqlay jamaacatun ay la wadaageen, jamaacadoo jaa'uu yimaadeen bacda haada daalibi yimaadeen. Marka asiga dadka da'yartoo gadaashiisa soo baxda yuu rabaa inuu moodsiiyo in maxaan idhaahdaay uu haysto sanad caali ahoo rag mashaa'iqa hore u dhinteen inuu la soo kulmay uu wax ka soo qaatay. Marka shiikhii ay iyagu wax ka qaateen unbuu sheegayaa, wuxuu moodsiinayaa marka shiikh kale inuu sheegaayo, calaashaan magacii lagu yaqiinay shiikha uu macruufka ku ahaa magacan ahaynuu u isticmaalayaa oo kale. Taana marka way keeni kartaa aqraasha ku xambaarayso qofka inuu tadliisu shuyuukh sameeyo. Saddex, sigaru sinni shaykh, sheekha da'diisa yaraashaheeda, sheekha da'diisaa yar, bixaysu meel yakuunu uu ahaanayo shaykha asqara mid ka yaraasho badan min araabiyi midka warinaya canhu can shaykhi ka warinaayo. Taana qofka way ku xambaari kartaa inuu sheikha magaciisa ee uu macruufka ku ahaa magacan ahayn uu ku sheego. Afar, kasratu riwaayati, warinta badnaanteeda can shaykhi sheekha xaggiisa laga warinaayo. Sheekha aaduu wax ooga wariyaa. U fiirso middaan yaa middaan sheegaynayo tafanunkii waayo. Marka falaa yuxibbu ma jeclo raawiga alikhaara badin min dikri ismi shaykhihi shaykhiisa magaciisa xusidii inuu badiyo calaa suuratin uu ku badiyo suuraddoo waaxidatin mid ah. Waa la fahmayaa macnaha, aad buu sheikhan wax ooga warinayaa asiga, aad buu sheikhan wax oogu warinayaa. Marka maantaba hal magac leh inuu ku celceliyo oo shiikha markuu sheegaya hal suurad leh inuu ku sheega ma rabo. Ma arkaysaa? Mar inuu shiikha magaciisa sheego, mar shiikha kunyadiisa inuu sheego, mar shiikha nisbadiisa inuu sheego, saasoo kale ayuu rabaa. Tafanun buu ka wadaa, fiiri ka neefsiyo ereyadaa cusub oo magaca shiikha in hal suurad leh uusan ku keenin yaa, maadaama wax badan uu wax ka warinaayo. Marka magaca shiikha inuu mar walba hal suurad leh inuu ku sheego ma jeclaanayo, siyaabo ka kala duwan inuu shiikha magaciisa u sheeguu rabaa. Taasna way keeni kartaa qofka tadliisu shuyuuqa inay ku xambaarto kale. Ayib, afartaa qarad ayaa ku xambaari karaayo. Kii hore marka oo kan xogaa ka yara dhib badnaa, alaqraadu dano aqraashoo alxaamilatu calaa tadliisi alisnaadi ku xambaarayso. Tadliisu taswiyaha marka asiga meeshuu iska soo dhexgalaa khamsatun shan waaye. Wahiya khamsada waxaa waaye tawhiimu culuwi lisnaad, sanadka sareyntiisa inuu moodsiiyo, sanadkiisa inuu sareeyuu moodsiinayaa. Ey an yuuhima inuu moodsiiyo raawiga annaasa dadka anna isnaadahu caalin inuu yahay. Macnaha sheekha asiga xadiid shiikha uusan ka maqlin ayuu ku moodsiinaya inuu shiikha ka maqlay, oo shiikhii asigana waa loo dhexeeyaa. Waxaa laga yaabaa in hal qofood uu u dhexeeyo, waxaa laga yaabaa laba inay u dhexayso, ma arkaysa, waxaa laga yaabaa in ka badan inay u dhexayso. Marka qaala uu iska cabiraa shiikha wuxuu yidhi iyo ama can buu isticmaalayaa meesha. Marka muxuu ku moodsiinayaa? Inuu shiikha ka maqlay buu ku moodsiinayaa, waana loo dhexeeyaa. Waxaa yaraanaya marka mashaa'ikhdaa yaraanayso oo silsiladii sanadka oo rasuulka lagu gaarayaa yaraanayso. Kulamaa marka mashaa'ikhdu ay yaraadaan, sanadka muxuu naqanayaa? Caali buu naqanayaa, sanad oo durbadiiba rasuulka gaarayuu naqanayaa macnaha ya. Marka taasuu ku moodsiinayaa. Labo, fawaatu shayin shay ee tegitaankii min alxadiidina uu shaygaasoo min alxadiidi ka ahaad can shaykhin sheekh xaggiina uu ka tagay, sheekhoo samica raabiga minhu sheekha xaggiisa alkaiira wax badan uu ka maqlay. Fawaatu shayin shay tegitaankii sheego min alxadiidi xadiid xaggii ka ahaad can shaykhin sheekh xaggiina uu ka tagay, sheekhoo samica raabiga minhu sheekha xaggiisa alkaiira wax badan uu ka maqlay. Sheekh oo wax badan uu ka maqlay xadiid haa uusan ka maqlin baa jira.
Taasaa marka keeni karta qofka inay ku xambaarto tadliis inuu sameeyo. Sheekhan asiga wax badan buu ka qaatay, laakiin xadiidkan sheekha kama qaadanin. Waa ku moodsiinayaa marka sida kuwii kaloo kale kanna inuu sheekha ka qaatay oo kale. Maxaa xiga? Alaqraadu dano. Tan saddexaad iyo tan afaraad iyo tan shanaad waxaa waaye alaqraadu dano waaye. Aqraashoo alhalaathatu saddex ah, halaathadoo aluulaa ee horaysa, halaathadoo almadkuuratu la soo sheegay fii tadliisi shuyuukhi lagu soo sheegay. Saddexda hore waa dacfu shaykhi, ta'ahuru wafaati shaykhi, siqaru sini shaykhi waay. Saddexdaasna marka halkan way imaanayaan. Aqraasha marka oo tadliisul isnaad qofka ku xambaaraysa shantaas waa. Garanaya marka waxyaalaha qofka ku xambaari karo inuu wax mugdiyeeyo ahdaaftan waaye iyo aqraashan hadda aan sheegnay. Asbaabu dami lmudallis, mudalliska la haydaarintiisa asbaabteed alaaatun saddex waaye. Qofka wax mugdiyeenaayo maxaa loo haydaarinayaa asiga? Saddex sabab baa loo haydaarinayaa oo wax looga sheegaya. Kow, iihaamuhu waa mudalliska moodsiintiisa assamaaca uu ku moodsiinaayo maqal minman xaggiina uu ka maqlay, mankoo lam yasmac mudalliska minhu manka xaggiisa uusan ka maqlin. Qof uusan wax ka maqlin ayuu ku moodsiinaa inuu wax ka maqlay. Been cadna sheegi maayo, beenaaluu naqanaa markaas, eberkiisuu naqanaa, ma rabyo saas waa ku moodsiinayaa. Haa, samaac buu ku moodsiinayaa miman lam yasmac minhu. Labo, cuduuluhu waaye mudalliska ka iilashadiis can ilkashfina uu ka iishay feedidda ila alixtimaali, ixtimaal intii ka ahne uu u leexday. Warka inuu caddeeyo uu daaha ka qaado asigoo yeeli karo yeeli maayee, ixtimaaluu u leexana. Hadduu yidhaahdo samictu fulaanan aan ka maqlay ama xaddaanii fulaanun baa ii sheegay, warkaas war caduu naqanaa mugta, warkii caddaa waa ka leexanaya. Can fulaanin oo kaluu iska kaa dhahaya. Cuduuluhu waaye iilashadiisa can ilkashfi feedidda xaggeedana uu ka iisho oo uu ka leexdo ila alixtimaali wax suuragalah xaggiina uu u leexdo. Taasna marka waxay keenaya qofka in la haydaariyo, warka inuu caddaadaa la rabaa. Waa kow. Saddex, abjad buu ku wadaa mugtahay. Cilmuhu waaye mudalliska ogaashihiis biannahuna uu og yahay mudalliska low dakara mudalliska gooruu xuso alladii kii gooruu xuso dallasa mudalliska canhu ladiiga xaggiisa uu ka mugdiyey, lam yakun ma ahaanaayo mudalliskii mardiyan mid laga raali naqday ma ahaanaayo. Taasuu og yahay. Hadduu sheego qofkan uu mugdiyeynaayo dee inaan laga raali naqanaynin uu og yahay, saasuu marka uu ku naqanayaa qof madmuumoo la haydaariyey. Ayib, xukmu riwaayati almudallis waa muhim. Qofka mudalliska riwaayadiisa xukunkeeda marka qofka noocaas ah oo saas wax u qarqarinaayo oo wax u mugdiyeenaayo riwaayadiisa ma lagu kalsoonaan karaa? Maxaa la dhahayaa riwaayadiisa? Ma la daciifinayaa mise? Ikhtalafa alculamaa'u, culammadu way iskhilaafeen fii qabuuli riwaayati almudallisi, mudalliska riwaayadiisa la aqbalideeday isku khilaafeen, calaa aqwaalinayna isugu khilaafeen. Mudalliska riwaayadiisa ma la aqbalayaa ma la aqbal mise aqwaal baa ku sugan. Ashharuhaa aqwaasha kuwa ugu caansan qowlaani laba qool waayo, laba qoolaana ugu caansan. Wahumaa labadaa qool waxaa weeyaan: kow, raddu riwaayati almudallisi, mudalliska riwaayadiisa oo la radiyo mutlaqan haa daata idlaaqin, idlaaq mid u saaxiiba xaal ay tahay, yacni ayadoo laiska idlaaqayo oon la kala qaadqaadinba, kala qaadqaad la'aan mudalliska riwaayadiisa in la radiyo la aqbali maayo in la dhaho. Wa in bayana walow bayana mudalliska haba caddeeyo assamaaca maqal haba caddeeyo, hebel mudallis waayaba haddii la yidhaahdo riwaayadiisa inaan la aqbalinba, xataa xadiidkan samaac ha ku caddeeyo hadduu doono. Lafdu samaac buu xadiidkan ku isticmaalay.
Samictu fulaanan buu dhahay ama xadaanii fulaanu, lafdu samaac ama lafdu taxdiid buu maanta wax ku warinayaa. Horta mudallis ma yahay? Meelo kale isagoo wax ku tadliisinaayo ma la arkay? Haa, khalaas, maanta samaac ba ha caddeeyo ama taxdiid ba ha caddeeye, ribaayadiisa la aqbali maayo. Qool saasuu leeyahay. Maxaa yeelay lianna tadliisa, tadliiska nafsahu, tadliiska naftarkiisaaba jarxun dhaawac ah buu yidhi. Tadliiska naftarkiisaaba qofka lagu dacninaya, ribaayadiisa waxay noqonaysaa ribaayo aan la aqbalaynin. Qool saasuu leeyahay. Wa hada alqowlu, qowlkan hayru muctamadin waaye, mid la cuskaday hayrkiisii waaye. Qoolka labaad oo kan hadda lama cuskanin, waa laga xoog badan yahay, in gebi ahaanba hebel mudallis waaye haddii la yidhaahdo aan ribaayadiisa la aqbalin maya. Tan labaad waxa waaye altafsiilu, kala bibixin, kala dhigdhigid, in la kala qaadqaado mudalliska ribaayadiisa. Wa huwa tafsiilkane alqowlu waaye qowlkoo alsaxiixu saxiixa, tafsiilkaa fiican. Maxaa la dhahayaa marka? In saraxa hadduu caddeeyo mudalliska bisamaaci maqal, samictu fulaanan hadduu dhaho, warka waa caddaysta, qubilad ribaayatuhu, waa la aqbala. Maxaa lagu haystaa maanta? Ogol xoogaa waxbuu mugdiyeynayay ahayd, maanta wax ma mugdiyeynina, wax cad buu sheegay, cillad kaleoo lagu haysta ma jirin. Ey in qaala hadduu yidhaahdo mudalliska samictu hadduu dhaho, ow naxwahaa ama samictu wax la mida, xadaanii oo kale, samictu ay la mid tahay oo ixtimaal kuma jiro, qubila xadiiuhu, waa la aqbalayaa markaas. Ogol xoogaa wax buu qarqarinaa, wax ma caddeynaayo, hadal oo maldahan buu isticmaalayaa baa lagu haysta. Maanta marka hadalkii ma isticmaalan. Taas waa mid oo mudalliska haddii samaac uu caddeeyo ama taxdiid uu caddeeyo, ribaayadiisii waa la aqbalaya. Haddii la yidhaahdo xadiidkan sanadkiisa hebel baa ku jira, hebelna waa mudallis, laakiin maanta lafdu samaac buu caddeeyey ama lafdu taxdiid buu caddeeyey, nabad icaano waaye, yaa nabad icaano waaye, xadiidkaasi marka wax lagu duro ma lahan. Taas saas wa. Wain lam yusarix haddii uusan caddeynin mudalliska bisamaaci, hadduusan caddeynin oo can oo kale leh uu noo isticmaalo, lam tuqbal riwaayatuhu, la aqbali maayo. Ee in qaala mudalliska hadduu yidhaahdo can iyo wanaxwahaa, canta waxaa la mid ah haa anna iyo qaala iyo waa la mid, lam tuqbal xadiiduhu, la aqbali maayo. Marka waxaa la dhahayaa xadiidkan sanadkiisa hebel baa ku jira, hebelna waa mudallis, samaac iyo taxdiidna maanta ma uusan caddeynin baa la leeyahay. Saas daraaddeed xadiidka daciif waayaa la leeyahay, dacfi baa ku jira. Laakiin mudallisiinta oo saxiixeenka ku sugan, axaadiistaas oo saxiixeenka ku sugan, ayaga maqbuul waayaa la yidhi. Kuwaas macno gaaray leeyihiin, yaa kuwaas macno gaaray leeyihiin. Bima yucrafu tadliisu, tadliiska maxaa lagu aqoonsanayaa? Meeshaanu inuu tadliis jiro maxaa lagu garanayaa? Marka waa su'aal muhima, culimmada maxay ku fahmayaan in meeshaanu tadliis uu jiro? Haa, tadliiska maxaa lagu garanayaa? Waa koo yucrafu tadliisu, waa la garanayaa biaxadi amrayni, laba arrin midkood baa lagu garanayaa. In wax lama mugdiyeeyey laba arrin midkood baa lagu garanaya. Humaa labada amar waxaa weeyaan: kow, ikhbaaru lmudallisi, inuu sheego nafsihi, mudalliska nafsadiisa, asaaba sheegayba inuu tadliis sameeyey. Idaa su'ila, haddii la su'aalo, inuu asi sheego annahu mudalliska dallasa, inuu qariyey. Wadalika kaas kamaa kaladiigiyoo kale waa jaraa dureersaday maaga libni Cuyayna, Sufyaan ibni Cuyayna u dureersatay. Tadliisulisnaadka markaan ka soo hadlayna ku laabo casharadii hore inaad la socotid muhim waay. Mithaalka halkaas lagu keenay wuxuu ahaa maa akhrajahu alxaakimu bisanadihi ilaa Caliy bni Khashram. Qaala Caliy bni Khashram wuxuu yidhi: qaala lanaa ibnu Cuyayna can izuhriyi. Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi can izuhriyi. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: samictahu min azuhriy? Zuhri ma ka maqashay? Waa caddeeyey. Marka muxuu dhahay? Faqaala laa, Zuhri kama maqlinuu yidhi.
Walaa miman samicahu min azuhriyi, xataa Zuhri qofkii ka maqlay ma aanan ka maqlin buu yidhi. Zuhriya aniga waxaa noo dhexeeya anuu yidhi rag laba qofoodaa noo dhexeeya. Xadaanii Cabdurasaaq baa aniga ii warramay, Ibnu Hamaam Alsancaani, can Macmar ibni Raashid, can izuhriyi. Markaas waayuu yidhi yaa can izuhri asaa caddeeyey macnaha Ibnu Cuyayna, ma arkaysa inuu tadliis sameeyey. Taa horta waa lagu garanayaa. Ma adaa ka maqashay in inta la yidhaahdo raawiga u yidhaahdo maya aniga kama maqlin, aniga hebelaan ka maqlay, hebelne hebeluu ka maqlay, hebelkaasaa marka hebelkaa ka sii maqlay, saasoo kale inuu yidhaahdo. Taa waa lagu ogaanayaa. Labo, nasu imaamin, imaam caddayntiisana waa lagu garanayaa. Humaa ikhbaaru lmudallisi waaye nafsihi. Nasu imaamin waaye midda labaad, imaam inuu caddeeyo, imaamkoo min a'immati hada sha'ni ka mid ah sha'nigan, imaam oo muxadis ahoo musdalaxi yaqaano, cilmurijaal yaqaano, oo baabkan baabkiisa uu yahay inuu caddeeyo inuu tadliis jiro. Yacni baxi buu samaynayaa, dabagal buu samaynayaa, wuxuu soo saarayaa marka oo baxhigiisa iyo tatabuciisa uu ku soo saarayaa inuu tadliis jiro. Ma arkaysa? Binaa'an dhisid daraaddeed calaa macrifatihina lagu dhisaayo imaamka macrifadiisa daalika arrinkaa uu gartay, haa, min albaxina uu ka gartay, baarbaarid iyo tatabuci, raacraacid iyo dabagalid uu ku gartay. Ayib, taani marka waa lagu garanayaa inuu tadliis jiro. Ashharu lmusanafaat, kutubta la sanifay kuwa ugu caansan fi tadliisi iyo walmudallisiinaba laga sanifay. Innaga hadda waxaan ogaanay faham guud baan ka qaadanay tadliis waxa la yidhaahdo iyo noocyadiisa sida ay kala yihiin iyo waxbaan ka ogaanay. Kutub waxaa jiraan marka oo si gaar looga sanifay tadliiska iyo dadka mudallisiinta ah, waa lagu tirinayaa hebel mudallis waaye, hebel mudallis waaye, hebel mudallis waaye. Rijaasha ragga ruwaadda oo waxwariyo oo mudallisiinta ah kitaabaa laga qoray iyaguna. Hunaaka halkaas waxaa ahaadeen musanafaatun, kitaaba la sanifay, musanafaadoo fi tadliisi iyo walmudallisiina ahaadeen, musanafaadoo kaiiratun fara badan, kitaabo fara badan baa laga qoray. Ashharuhaa musanafaaddaas kuwa ugu caansan waxaa weeyaan kow, alaaatu musanafaatin, musanafaadoo lilkhadiibi albaqdaadiyi u sugnaadeen. Khadiibu lbaqdaadi nin ahlu khayr oo dadaal badan buu ahaa, haa, oo cilmulxadiid aad ugu khidmeeyey. Saddex kitaab buu ka qoray. Waaxidun mid fii asmaa'i almudallisiin ayuu ahaaday, mudallisiinta magacyadood. Wasmuhu waaxidkaas magaciisa waxaa weeyaan, kitaabkaas magaciisa waxaa weeyaan altabyiinu liasmaa'i almudallisiin, in la caddeeyo mudallisiinta magacyadood, kaas waa mid. Walaakharaani labada kalene afradda Khadiibulbaqdaad wuu gooni yeelay kullan mid walba kulligaasoo minhumaa labadaa ka mida libayaani nowcin nooc caddayntiiyuu u gooni yeelay, nowcoo min anwaaci tadliisi, tadliiska anwaacdiisa ka mid ah. Waa kow, waa kow. Labo, saddexdaas marka Khadiibulbaqdaadi baa qoray, Khadiibulbaqdaadi ayaa qoray saddexdaasba. Waa kow. Labo waxa weeyaan altabyiinu liasmaa'i almudallisiin, kitaabka lagu magacaabo liburhaani iddiin ibni alxalabiyi xaal uu u sugnaaday. Altabyiin liasmaa'i almudallisiinka Burhaanuddiin ibni alxalabi baa iska leh. Waqad tubicat hadihi risaalatu, risaaladan waa la madbaceeyey, waa la helayaa marka mar haddii kitaabka la daabaco waa la helayaa macnaha yaa. Saddex waxa weeyaan tacriifu ahli altaqdiis bimaraatibi almawsuufiina bitadliis, kitaabka la yidhaahdo waa calam magaca kitaabka uu leeyahay, lilxaafid ibni Xajar xaal uu u sugnaaday. Tacriifu ahli taqdiiska waaye, haa, Ibnu Xajar baa iska leh. Waqad dubicat risaaladaas ayadana waa la madbaceeyey oo waa la daabacay aydan sidoo kale. Kitaabadaas marka inaad soo xaadirsato muhim waayo, halkaasaad marka ku oombeelaysaa haddaad rabto tadliiska iyo wararkiisa oo dhammaystiran intaan hadda la sheegay in ka sii badan iyo ragga mudallisiinta ah magacyadooda inaad barato, halkaasaad ugu laabanaysaa oo Marjic u ah almursalu alkhafiyu. Wabillahi towfiiq.